جلست والنور كساها هذه العروس، والزوج بحسن تاه والناس شموس. جلست والنور كساها هذه العروس، والزوج بحسن تاه والناس شموس. يا ربي بارك لهما واجمع خيرا بينهما، يا ربي بارك لهما واجمع خيرا بينهما، وادفع يا ربي عنهم شر الحساد، وادفع يا ربي عنهم شر الحساد. جلست والنور كساها هذه العروس، والزوج بحسن تاه والناس شموس.
Su-aasha koowaad waxay leedahay: sheekhana, nin baan waxaan wada soconnay muddo 3 sano ah. Ninkaasna reer ayuu lahaa. Reerkiisana wuxuu igu yidhi aniga ayaa qancinaya oo ku yacni ku qancinaya inaan guur kala sameeyo, laakiin gadaal waxaan ka ogaaday naagta u qaba inay naag maseer badan tahay oo ay wacayso ninkii, ay rafaadinayso, sidaas inuu dib ooga gurto.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala slam, amaa bacd. Waxay ku xiran tahay arrintaasi ninka aada guursanayso. Dabcan dadku dabeecada Ilaahay kala siiyey, nin dee isku wadi kara ama ha masayr badnaata ama yaanay masayr badnaanin, oo iyadana xad intuu u yeela xakamayn kara, xuquuqdeedana ilaalinaya, adigana xaqaaga ilaalinaya haddii uu kara, haddii uu yahay oo shakhsiyaddaa iyo awooddaa leh, waxba masayr badnidu adna ku dhibi mayso, waxba guurkana hor istaagi mayso. Ma ku dheheen hadduu sida kale u fiican yahay guurka uga bax, sababtoo guurku dabcan islaanta hore lala guursaday marna raalli ma noqoto, dabeecadduna way kala masayr kulul yihiin, waana kala masayr badan yihiin. Laakiin keliya ninkaa laga rabaa cidda waajibku saaran yahay ee qof walba xad inuu ku yeelo, xuquuqdiisana ilaaliya laga doonayo waa ninka. Hadduu ninku shakhsiya daciifa yahay oo ay dhici karto iyada raalligelinteeda aad ka cabsi jirtaa inuu ku dulmiya adiga, oon iyada hadday kululaato masayr kulushahay aan hadhow xakamayn karin, de ninkaasoo kaleeto waa kugula talin lahaa inaad iska dayso. Nin waxaan garanayaa reer Nairobi baan ahaan jiray dhowr iyo siddeetankii, sagaashankii iyo intii ka horreysay. Nairobi xaafadan Islii maahane xaafadaha kale uu deganaan jiray. Reer buu lahaa, reerkuna sidaas sheegta oo kale way masayr kululayd. Mid labaad buu guursaday, laakiin nin isyaqaanuu ahaayo wuu kala qarinayay. Wuxuu dhihi jiray islaanta hore, xaaska hore hadday ogaato inaan naag kale leeyahay way iga furi. Islaantii oo laba carruura le bay ogaatay, siduu sheegayay noqoto, way ka furtay. Ninkaasi waa isyaqiinay. Qofku haddii uu yahay qof aan qofka kale iyo xaaska kale xakamayn karin, oon adayg iyo shakhsiyadeedii lahayn, dee labadiinnii baa dulman ama adigaa dulmanaan doona, waa isku duldulmanaan doontaan. Saas darteed ninka qiimee labadaa midkii uu noqdo. Hadduu shakhsiyadeeda leeyahay qof adagoo xad u yeeli kara oo xuquuqdaadan ilaalin kara yahay, waxba taasa u deynin baan ku leeyahay. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Gabadhan waxay leedahay: sheekh, waxaan jeclaaday wiil, laakiin reerkayga waxay la rabaan nin lacag leh oo aan is aqaanin. Sheekh, reerkayga waxay dhaheen laba mid soo gal, duco ama habaar. Su-aasha laba mar bay soo laabatay. Maxaan sameeyaa, sheekhana?
Alxamdu lilah. Horta qofka aad jeclaatay dee iyo kan kale midna wax tilmaana maadan ka sheegin ka badan, midna waad jeceshahay, midna xoolu leeyahay oo ma aqaan. Waxaan dhihi lahaa intaadan su-aasha haa iyo maya iyo habaar iyo duco gaadhin, ninkan kale lagula rabo diintiisa iyo dabeecaddiisa iska eg oo baro oo raadi xogtiisa iyo warkiisa. Haddii ninkaasi qof dabeecad iyo diin ahaan ku anfici kara uu yahay, dee idinkaa u batay inay qalmamahayadiini lafteedaa u badatay inay dhaqaaluhu ka mid tahay. Oo dee dabcan waana garowsho waataan soo niriyo, Gabadhii xuquuq iyo xilkeedii qof qaaday u baahan tahay. Reerna waad noqotay oo berri waad wallacday, guri lagu dejiyana lama haye, reerkiina la sii joog. Markaan is arkaynana si barmuude iyo meel hotel iyo qol aan isugu nimaadno, gar maaha, gar aada looguma laha. Waxaan ilaha gabadha tallaabada koowaad horta ninkan aadan aqoonin xogtiisa raadi. Hadduu diin iyo dabeecadaan uusan ku anfacaynin, uga cudurdaara reerkiina. Waxa guriga geli ee reer noqon ee xuquuqda ku waajibi ee ninkan la noolaan waa adiga. Hadduu diin iyo dabeecad ahaan ku anfacayana, reer iyo waalidna waad raalli gelin. Nin diin iyo dabeecad intaad sheegayseena kufkaad sheegayseen, markaan sheekha weydiiye waa kaa idin lahaa diinta iyo dabeecadda ahayd iyo xogay dunida iyo dhaqaalihii nin isku hayaan la'ana ahaydeen, hadduuba intii isku noqdanayso kaa raadinayseenun maaha, ooba kaa raadinayso aduu aad heli weydo laguu soo helaye, aba laguu soo helay kaad raadinayse, yuunan ku dhaafin baan dhihi lahaa. Bilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Gabadhan waxay leedahay wiil iyo gabadh ayaa isjeclaaday. Gabadhii wiilkii markuu soo doontay waxaa lagu yidhi qabiilkiina ma guursano. Marka gabadhiina safar bay ahayd, ninkii way israaceen, meel bay isla tageen, way ismehersadeen. Meherkaasi maxaa ka jira?
Alxamdu lilah, meherkaas waxba kama jiro. Meherkaa tuugada ah ee luuqa lala galay, qadiyadda waxay ahayd gabadh iyo wiilku inay maxkamadda tagaan, waalidkana maxkamadda looga yeedho oo la yidhahdo waxaad ku diidan tahay caddee, iyaguna isu fatwoodaan, haddana qaadi isu noqdaan, khalad baa la isuu kaaya diiday, haddana is xukunkii isa siiyaan, gar maaha. Qaadi labadooda ka madax bannaan oo iyagana dhegaysta sababta, iyadana dhegaysta sababta waxay ugu ninkan ku rabto, markaa kadib kii garle u xukuma. Hadduu qofku kafaa'adii iyo diintii iyo akhlaaqdii iyo gabadhii xilkeeda qaadi karo, muslimna yahay, waalidku xaquma le inay u diidaan, qaadigaaba u mehelin doona. Hadday waalidku sheegaan ceeba iyo dhibaatooyin kale oo jirana, hadday sheegaan, qoysku qayb bay ka noqon kartaa. Wiilka qoyskiisa iyo aabbihii iyo hooyadii oo la yaqaan qayb bay ka noqon kartaa. Hadday wax sharciga garawsho kule sheegaanna, wiilkaa la leeyahay waa raalli ahaw, gabadhan mar damba laguma arki karay, riddaa ka bax. Say aabbihii iyo hooyadii baa qayb ka noqon kara. Waxaa dhici karta wiilku inuu fiican yahay, laakiin waalidka ay xaq u yeeshaan aabbihii iyo hooyadii oy yaqaanaan oo berri soddonkaa iyo sodohdaa noqonaya, isagana xuquuq ku leh, dartii inay u diidaan. Waxaa laga yaabaa inay marar badan marar bay dhacdaa ay isu timaado tii aad aftida ku qorayseen ahayd, furiin baan ka cabsanayaa. Sharcigeennu wuxuu ogol yahay wiilka hooyadii hadday ku dhegtay fur dhahda inuu furo buu amrayaa. Aabbihii hadduu ku dhego gabadhan fur yidhaahdana inuu furuu amrayaa. Hadday waalidka yaqaanaan labadoodu ay filayaan berri markaad dhowr bilood ama sanad joogto ama hal ilmo dhasho inay faraqa ku dhegi doonaan ay fur dhihi doonaan oo lagu soo furi doonaan ay ka cabsanayaan, soo adee dantaada maa waxay ka shaqaynayaan, soo taad ka cabsanaysay maaha. Sax, mid waan ka garaabayaa, baalka jacaylku dadka u indha tiraa. Markaad wax jeclaato, carabtuna waxay ku maahmaahi jirtay xubuka shaya yucmi wa yusim. Wax markaad jeclaato wuu ku indhiya dhiga tiraa, waxa kaloo dhan kuma gelayo. Maalinkay bala dhacdo unbaa waxaad dhihi allah haddaan tala yeeli lahaa, haddaan waagii talada qaadan lahaa seen yeeli lahaa. Laakiin marka hore bahalka jacaylka la yidhaha hadduu hoos kuu galo, durbo kuu dhaadhaco, waxaa weeye adiga dhanba qof af duuban baad iska noqon. Berri waxaad ka cabsanaysaan, hadda waxaad lahaydeen kufkii qof diin iyo dabeecad lama sheegin, wiilkan diin iyo dabeecad inuu ku fiican yahay dee su-aasha ka mid ma ahayn. Waalidku inay u diidaan bay xaq u leeyihiin, inay waalidkii iyo reerkooda yaqaanaan. Seed dhihi nin aad maalin kasta hooyadii iyo aabbihii islaynaysaan, seed dhihi ma hayn kartaa? Maalmahan arooska iyo xabiibi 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 marka laga baxo, reer ma sii ahaan kartaan meel buuq iyo dagaal iyo aabbihii iyo hooyadii aad qoorta iskula jirtaan? Saas darteed waxaa habboon inaadan waalidka taladiisa ka boodin.
Wax badan bay habboonta. Kaa khibrad iyo tajribo badan dadkana waa laga yaqaan. Guurkan hadda adiga iyo jacaylka aad sheegaysana hortaabaa la soo maray, meel lagu gubta inaad mar labaadna ku gubata maaha. Dada waa la soo maray, huuna huunoyda fara badan waa la soo maray, Mrs Right iyo Mr Right waa la soo maray. Wiilashuna waxaa qaacida waa haddaan idin lahaa 95% ka badan waxaan gabdhaha u sheekayna waa been bay yidhaahdeen. Maalin kasta waxaan su-aasheedii iyo maxkamadeedii iyo garteedii iyo gabdhaha ka qaadna halkan aan joogno, intay nin isjeclaadeen oo ismehersadeen, ismeherxadeen, meeluu ku dambeeyeen in waru haynin baa maalin kasta waxaan u malaynay usbuucii dhacda iyo labaana soo mara. Waxaana waa un idinkaasoo marka horena laydin kari laayahay, marka dambana dee ninkii wuu iska dhaqaaqay. Kuwa waxaan haynaa uu yidhi kuma aqaano goormaan ku mehersaday, iyadiina uur lahoo ilmo wadda. Ninkii hadduu ku inkiray maxaa yaalla? Naa meelahaad ka soo qaraabatay orna dhaaf wey. Ilmihiina maxaa yaalla? Wacal wey. Waxaasoo mixnada gabdhow wiil baan jeclaaday degdegeed ha u gelina. Dadkii idin dhalaye intaa idinku soo dhintay ee dhiiggooda idiin soo huray talada wuxuu u ogolaada waalidkiina, hooyihii aabbaha. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Gabadhan waxay leedahay, ninkayga markaan isku xanaaqno wuxuu i dhahaa waad iga fasaxan tahay, waad bixi kartaa. Marmarka qaarna wuxuu i dhahaa xaaraan aad iga tahay. Sheekh, ma ka furmaa waxyaabaha uu sheegayo awgeed?
Alxamdu lilah. Dabcan erayadan waa erayo furiin iyo dalaaqna noqon kara, inayna dalaaq noqoninna ay dhici karto. Waa nooca fuqahadeenna ay u yaqaanaan kinaayaatu talaaq. Marka la eega munaasabad cadho inay ku soo baxday, waad isdhihi kartaayoo waad u badin kartaa in furiin looga jeedo. Marka waxay ku fiicnaan lahayd markay sidaa dhacdo in isagii dib loo weydiiyey erayada kinaayada aan ku caddayn furiinku u baahdaan. Ma furiin baad uga jeeday? Dee furiin hadduu uga jeeday furiin bay noqonayaan. Haddii kale furiin ma aha, laakiin ereyga xaaraan baad iga tahay, kafaara gud sidii dhaartuu u baahanayaa, sida qur-aankuba tilmaamay nabigeena calay salaam: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu laka tabtagii mardaata aswaajika wallahu gafuurun raxiim qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum. Dhaartiinna inaad ka xalaal noqotaan, waxaa dhaar lagu magacaabay taxriimka xaaraan baad xaaraan biga yahay buu ahaa. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Gabadhan waxay leedahay, sheekhana waxaan wada soconnaa wiil ii qalmo oo ehludiin ah. Reerkeenna waxay ku xireen inuu soo shaqaysto, waayo waxay ka baqayaan inuu idhaqi waayo. Marka maxaan samayn karaa? Midda labaad, wiilka mar walba waxa uu iga codsadaa inaan kula kulmo meel qaas ah. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Alxamdu lilah. Horta ta dambe aan u horeeya ee ta dambe ha yeelin. Meel khaasa kula kulanku diintii ficneed ee la sheegayay baan ogolayn. Haddii iyadoo heshiis la yahay ay badato meelo khaasa in lagu kulmana, wax kaloo badan baa dhici kara. Midna samee baan ku dhihi lahaayo, wiilku haddii uu diinta uu ku fiican yahay aad tidhi intaa ka badanna iska soo hubso. Maraba hadday reerku og yihiin, intaa reerkiiya loo diro, dee intaana baadhitaan dheeraad ah lagaga sameeyo. Tan hore reerku ay ku yidhaahdeen, waxaan filayaa mas'aladaas labadaba waa ka soo iriyo hadalkaygii bay ku jirtay. Marka koobaad, nabiguba calayhi salaatu wasalaam Mucaawiyuu ku yidhi fasucluukun laa maala lahu. Waalidkuna garawshay ku leeyihiin ilaa intaa adiga aad soo gaaraysay ee uu bannaankaadoo quruxsan intuu kaa arkooday uu ku jeclaanayay, ilaa maalinkaa maanta eed su-aasha weydiinayso wixii baahidaada ah waalidkaa daboola. Hadduu kaaga baqo inaad meel bannaan ku soo dhacdo oo qofkani uu xilkaaga qaadi waayo, garawshay u leeyihiin. Idinkuna waxaabaad ku darteen aftidiinnii, waxaad ku soo darteen wiilii qalma ma hayo. Inay waxaa looga jeedaa markaan sheekha weydiiyey wuxuu yidhi waxaa ka mid a dhaqaalo ma haysto. Haddee dhaqaaluhuna qayb garawshuu leeyahay. Waalidka hadday kula qaataan qofkani ama wiilkani nin fiican weeye, sidiisaan ku rabnaa, sidii hadba ku heshiisaan wakhtigaad ka dhigataan dhibaato ma laha. Haddiise waalidka arrintaa ay kula qaadan waayaan, garta way kaa hayaan. Markay gar tagto maxaa fiicanna waa qadiyad.
Maxay hadday gar tagto gar loo kala yeelanayaana qadiyad kala waay. Waalidku garawshay ku leeyihiin inay ka biyo diidaan ama ay ka cagajiidaan qof aan maanta gurina ku geysan karin, xilkaagiina qaadi karin. Marka waxaa la sameeyaa Soomaalidu in doonitaan iyo siismo waxa la yidhahdaa jira, meherkana la dib dhigto. Haddaa intaa samaysaan dhib ma laha. Haddii kalena dee calafku waa badan yahay, adna berri mid kaa fiican inuu hela, adna mid ka fiicanaad heshaaba dhici kartee. Bal markay xaaladdu munaasib noqota la suga. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Waxay leedahay gabadhani, qofka la diraayo ee aad dirsanayso ee qofka kale iisoo fiiri aad leedahay hadduusan caadil ahayn ka waran, oo qofkii wanaagsanaa xumaankaaga keenaayo?
Alxamdulilah, dee qof aan caadil ahayn dirsa anuu kuwaba dhihinba. Marka horeba qofkaad dirsanayso waxaa leeyahay ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la egaa. Dee kabihiisu waa googo-an yihiin, kuwayga ii tol, dee wax macnaha samayn mayso, kuwiisi baaba dayacan. Qof aadan aamini karin warkiisa, ninkanaaban lahayn kuu sheegay, waxaas kuu akhriyey, adiguna aad waxoogay u soo dabacday, warkiisa iska soo hubsaan lahayne, ku kaloon warkiisa la aamini karin warkiisa u dir, meesha kuma jirto, meesha kuma jirto. Waa inaad raadisaa qof wanaagsan oo qofkaas aqoon fiican kaaga keena. Dhallinyaradiinana waxaan u malaynayaa, Sheekh Suldaan, intaa gabdhaha soo uma qaban kartaan, intaa xilkaas oo gabdhaha uma qaban kartaan, ninka iga soo hubsada. Intaa uma qaban kartaan miya?
Waan isku day karnaa, sheekh.
Waxaan filayaa haddii qofka aad ka cabsatay, qolyahan reer bey ee hadda siminaarada idin siinaya qargooda odayaasha ah baad dhihi kartaan qofkaa iyo qofkaas baan u baahannahay xogtiisa, diintiisa iyo dabeecaddiisa in laga soo hubsado. Adu haddaad ka xabsatana waalidka laftiisaad u diri kartaa ood dhihi kartaa qofkaas baan rabaa in laga soo hubsado, waxaana soo hubsan karaya qolyahan bey, iyagaa ku fiican oo dhallinyaro badan laho, daksaba waxay keenayaan warkiisa. Yurub waa aan joognay baa waxaan dhihi jiray qofka Soomaaliga ah, ilaa halkanna waa sidii, qofka Soomaaliga ah afar haddii la helo usbuuc kugu qaadan mayso inaad raadkiisoo dhan soo qaado, soo ururiso. Usbuuc kama badna, waxaan arkaysa inaad ku rafaadsantihiin. Kow, magaciisoo saddexan in la helo, qabiilkiisoo saddexan ama afaranna la helo. Marka wiilka waa inaad tiraahdo Soomaaliyaad ka tahay reer hebel, yaad ka sii tahay reer hebel, yaad ka sii tahay reer hebel, yaad ka sii tahay reer hebel, magaciisoo saddexanna soo hel, usbuucaana sii. Hadda markii aan wiil yaroonan aqoonin haddii la ii keeno oo sidaasa, ninaan aqaano oo jifada ah, reerka ah, dhaxa ah, umbaan u yeeri, waryaa jifada ayaa ka jooga meelaha. Wuxuu dhihi wallahi hebel iyo hebel iyo hebel baa jooga. Iyagaan u yeeri, waxaan dhihi waryaa hebel hebel wiilka aabbihii baan iyo awowgii aabbihii baan u abtirin, ninkaa ma taqaanaan? Haa, waan naqaanaa, ninka halkaasuu degan yahay, halkaasuu joogaa. Qoys qoys bay Soomaalida isugu tirsan tahay, soo isliima degenin. Inteennaa qof kasta oo kamida dhallinyarada inay aqoonin waa laga yaaba, aniga Sheekh Suldaan iyo nin walba jifadoodii inta magaalada degan wuu yaqaanaa. Laga yaaba carruurtooda inaanaan waxba ka aqoonin, laakiin maalinkaan u baahdo hebel carruurtiisii, markaan u baahdo kuwii yaryaraa ee qaraabada ahaa baan diri, waryaa waryaa ninka imise wiil buu leeyahay, mise gabdhood buu leeyahayo, kuwaa weyo say kala yihiinoo, kaa waa saasoo, taa waa saasoo, kaa waa saasoo, taa waa saasoo, liiska waa lagu akrin. Soomaalidu qoysan oo kale dhuuman karin baana. Saas darteed qoladan reer bey haddaad soo gaadhsiinaysaan macluumaad wiilka laga soo qaaday oo magaciisaoo saddexan iyo qabiilkiisaoo 3 ilaa 4 hoosu degayo ah keena, reer beyna ku ogaada, usbuuc siiya, hadday badatana 2 usbuuc siiya. Iyaga taariikhdiisoo dhan, meeshuu ku dhashay, dugsigu hoosuu maray, kii dhexe uu maray, kii sare uu maray, hadda wuxuu sameeyo, meeluhuu fadhiisto, waxoo dhan full report iyaga idinka keeni. Gabdhuhuna waa sida gabdhaha bay unu keena, iyaga gabdhahun baa loo diriyo, full report iyaga ka keeni. Bilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh, baarak Allah fiik. Waxay leedahay gabadhani.
Meeshan su-aal ay rag soo qoreen ma jiro. Waxaan malaya lacag bay raadsanayay, maadaama 50% ay dhaheen waxba ma hayno. Waxay leedahay gabadha nin gabadha ma la qasbi karaa arrin guur oo sharci ma lagu qasbi karaa? Hadday diido se inanta maxaa ka imaani karo?
Alxamdu lilah, gabdhuhu waa labo, garoob iyo gabadh aanu qaybinno. Hadday garoob tahay lama qasbi karo, meelaynan caddaynin inay raalli ka tahayna maba ansaxayo, ma guntamayo. Xilliga nabiga dhacday sala allahu alayh ali wasalam in aabbaheed uu meheriyey iyadoo garoob ah oo aan raalli ka ahayn. Nabiga u timi sala allahu alayh wasalam, faradda nikaaxaha, guurkiibu wuxuu yidhi waxba kama jiro. Haddaynan garoob ahayn oo ay gabadhaan horey guur u soo marin tahay lama qasbi karo, laakiin laba labada way dhici kartaa. Iyadoon ogeyn oon afti cad laga qaadin ama aan afti cad laga qaadin way mehersamaysaa, iyadoo diidanna way mehersami. Taa waa dhinac. Dhinaca kale laakiin waxaa u furan markaaba qaadiga intay tagto inay soo fasaqato baa sharcigu ogolyahay, oy tidhahda guurka aniga kuma jiro. Nabiga sal allahu alayh ali wasalam xilligiisii gabar inan ahaydoon horey u guursan baa aabbaheed guuriyey iyadoo diidan. Nabigay dacwo ugu timi sal slam, nabig waxay rasuulka ilaahayow aabbahay anoo diidan buu nin igu meheriyey. Fa khayarahaa, adaa khiyaar leh buu yidhi. Haddaad rabtana sidii aabbaha kuu gartay yeel, haddaad rabtana kuma jira dhahoo fasaqo, waan ku fasaqaynaa, qasab laguma laha. Gabadhii waxay tidhi aabbahay sidii ii gartay waan yeelay, laakiin waxaa ujeeddadaydu ahayd aabbayagu gabdhaha inayna qasbi karin in la ogaado, arrintaa inaan caddeeyaan rabay. Halkaa waxaa ka garatay haddii fasaqba loo ogbaahday oo khiyaar baad leedahay la yidhi meherkii wuu jiraa, laakiin way kala tuuri kartaa, lugtay ku dhufan kartaa, tan kalena maba jiraba. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Gabadhan waxay leedahay ballanta ragga lala galo wax shuruuda ma leedahay?
Alxamdulilah, de maxaa laga wadaa wax shuruuda ma leedahay? Sheekh Suldaan, bal faahfaahidi.
Inaan ballantaa laga bixi karin oo haddii laga baxo ay dembi weyn ay tahay waan u malaynaya inay tahay.
Alxamdu lilah. Dabcan ballanta guurku waxay ku salaysan tahay laba arrimood. Kow, qofkani wixii loogu xilan lahaayee diin iyo dabeecad wanaag ahaa inuu leeyahay. Laba, waxaan lagu ballamee uu sheegay ee lagu aaminay inuu run yahay. Haddii labadaa wax iska beddelaan, ka bixitaanku dembi ma aha. Labadaa haddii wax iska beddelaan ama warkii uu sheegay wax ka soo noqdo oo wixii uu akhriyey iyo wuxuu iska sheegay intii warka la soo xuuraamo wax badan oon jirin laga soo helo, gabadha waxay ballanteedu ku salaysnayd in waxaanuu u sheegaya ay runtahay, sidaasayna ku aqbashay inay reeru noqoto. Haddayba soo baxda wixii inuunan jirin, wixii heshiiska lagu galay baan jirin. Markaasaa darteed sharcigu gabadha la dhihi maayo mar haddaad ballan gashay iskaga sii jir la dhihi maayo. Hadday isbeddesho dabeecadd iyo diintii loogu xishay oo qofkii wax iska beddelana ama ay ka soo baxdo dabeecado iyo waxaan lagu ogeyn ka soo baxaanna, dee wixii loogu xishay ee ballanta lagu saleeyey baa buray. Taana dembi maaha gabadhu ballanka baxeeda ama ay tiraahdo wixii aynu ku heshiinay isku salaynay ballantu meesha waa ka baxay, xaggiisaa wax ka yimid. Haddii ballantii ay qaaday waajib kaleoo ka weyn ku yimaado waalidkeed ah, waalidkeed hadduu yidhahdaa ninkan ma rabno, waalidku waalidnimo iyo taacu kugu leeyahay, waa waajib. Ninkan inaad guursata laakiin waajib maaha. 100 nin oo kalaa jira iyo kumanaan nin baa jira, ninkan guurkiisu waajib maaha. Hadday ku timaadana ta waalidkee waajibkaa la raacayaa. Hadday gabadhii cabsi iyo walwal kaga yimaada ninkan wax cad ma hayso, ninkani amuu sidii noqon waayaa, dee ballanta jebinteedu waa dembi, laakiin meelay ka walwalsan tahay istikfaar ilaahay weydiisay in la dhaha maahane, Meel walwal iyo niyad samaan la'aan kaga soo korodhay sax maaha in la yidhahdaa kollaba ballan baad qaaday ee gal. Guurku wuxuu ku fiican yahay rabitaan iyo niyad buu ku fiican yahay. Guuraan niyad iyo rabitaan lahayn guur maaha. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran, sheekh. Gabadhan waxay leedahay su-aasheeda waxay tahay su-aal lama arki. Aniga waxaan ahay guurdoon, nin fiican oo baari ah, alla dartii, hanti kama rabo, kuma jecli, diin iyo edeb iyo akhlaaq wanaagsan bas ah. Ma iigu soo duceey baa ninkaas? Ma hawl kalaa?
Alxamdu lilah, anaa gartay. Anaa gartay, laakiin warqadda waxbaa ka maqan, qayb baa ka maqan warqadda, contact numberkii baa ka maqan, contact numberkii baa ka maqan. Arrintaasi waxaan filayaa waa arrin guud ahaan soo dhoweyn mudan, waana tii sharcigu dhiirigeliyaan maanta ka hadlaynay. Wiilasha laftooduna hadday dhaqaala la'aan in badan guur uga warwareegayeen, way jiraan gabdho badanoo sidaas oo kaleetoho aan dhaqaalo idinku xidhaynin, way jiraan. Reer Bey maamulkeeda oo Sheekh Suldaan iga ag fadhiyo oo labadiinnii gacmooda oo idin xidhiidhin karana way jiraan. Goobta waa bandhig iyo fagaare, gacmo gel jirana hoos baa loo dhaqaa baa la yidhi. Waxaan dhihi lahaa wiilasha gabdhaha saa u qiimo badan danaynayana si gaara munadamada hawla soo xidhiiraan. Gabdhaha arrintaa diyaarka u ahna warqadda contacti laguma soo qori karee, si gaara hawla soo xidhiidhaan munadamada iyo maamulkeeda dhinaca gabdhaha iyo wiilasha. Dadkaas warkooda ha la isgaarsiiyo, khayrna Allaha ka dhigay. Intaa weeyaan warqadda nuxurkeeda u malaynaya. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana, baaraka Allah fiik. Waxaad ugu dartaa marka haddii dad noocaas oo dar Ilaahay iyo wanaag iyo khayrka isku raadina sheekhana ay noo imaadaan oyna u baahdaan in la isku guuriyo dadkaasi, idinkana maxaa nagala qabanaysaan haddaan reer bay nahay?
Alxamdulilah. Dee seminaarkan hadda aad bil walba qabataan iyo Ramadaan walbaba waanu idin garab istaagnaa. Waxa laga rabo sidii wax loola qaban lahaa iyo wixii suuragal iyo waxa laga raba inay soo diyaariyeen idinka way, annaga maaha. Haddaan idhahdaan hadda hadal guud waxma nagala qabanaysaan, wixii aan awoodna diyaar baanaan idin dhahaynaa. Laakiin wixii in hoos loo dego oo la practice gareeyo oo figure iyo nambare loo bedelo oo waxaasaa loo baahan yahay la yidhahda iyo qaabkaasaa loo qabanayaa, idinka waay. Waxaa munaasabaad horena su-aashaasoo kale waan idiin keenay waan u malaynayaa, laakiin xil iyo culays waxaad ka dareenteenba halkii aada loogama dhaqaajinin. War hawsha hawl fududaynta ma qaban kartaan? Waxaan u malaynayaa haddaad mu'asasada iyo garab iyo janaax u samayn lahaydeen membership leh oo fee leh haddaad u samayn lahaydeen, waxaan u malaynayaa fee badan inaad qaban lahaydeeno haddana dhaqaala nala qabtaba idan aada ugu baahateen baan u malaynaya. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, baaraka Allahu fiik. Wiilashii warqadahoodii baa hadda yimid. Wiilka ugu hor wuxuu leeyahay: sheekhana, ma damci karaa gabar uu nin kale la sheekaysanayo?
Alxamdulilah. Wiilasha waxaan u malay su-aalaha gabdhaha ay rabeen inay qishaan oo saasay isu duldhigaan, geedkay fooda ku hayeeno, su-aalaha gabdhuhu maxay noqon karaan bay islahaayeen. Sheekaysiga guurku dabcan wiilkuna gabdho badan buu la sheekaystaa, gabadhuna wiilal badan bay la sheekaysataa. Markaan waaqica practically ka hadallo waay, marka see waxu jiraan aan ka hadallo, gabadhuna hal wiilu lama sheekaysato, wiilkuna hal gabadhun lama sheekaysto. Sharcigu waxa uu diiday waa hal qadiyada. Gabadhu markay xaajadu iyaga wada hadalkooda intay dhaaftay gudubto, reerka iyo qoyska intay gaadho oo wiilku gabadha weydiisto loo oggolaadee la siiyo, intaa wixii ka dambeeya aaggaa maritaankiisa lama oggola, gabadhaa in la agmara lama oggola. Inta kale.
Sheekaysigu wax dhiba ma laha, laakiin waxaan dhihi lahaa gabdhaha, ku dhihi lahaa dee wiilasha laftooda yaan la isku dilin. Hadhow meel aaggaygii baad soo gashay iyo aaggaygii baad soo gashay, hadday qac qoorta isugu dhuftahay aad bay u dhacdaa. Gabadhuna inay intaa wiilee la soo xiriiraysa ka dhex raadisay kii ay rabtay, wiilkan intaasoo gabdhoodoo soo maraysa uu raadinayo baadhbaadhayo tii uu rabay, wax dabiici oo sharciguna ogol yahay weeye. Soomaalidana waxay dhahaan kun baa gabadha la sheekaysa kaansata, kow baana guursada, weligeed baa la dhihi jiray. Marka dhibaato male sheekaysiga iyo hasaawaha guurku haddii xuduuddiisa iyo aadaabtiisa munaasabad hore aan kaga hadalnay la ilaaliyo. Haddii gabadhu reerkoodii weydiisi iyo aqbalaad aynan gaadhinna, qof ka badani dhibaato malaha. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Wiilkan wuxuu leeyahay sheekhana, gabar been badan ayaan jeclaaday, ma guursan karaa?
Alxamdu lilah. Hadda gabdho wax badan baa rag ka sheeganayseeni, hadda idinka idinku socotaa ee adkaysta. Aniga dee horta waxaan way ila tahay tani si nabiga calayh isalaatu wasalaam nin baa u yimid, ninku xaas uu qabay buu nabiga weydiinayay. Wuxuu rasuulka ilaahayow, ina imra'atii laa taruddu yadda laamisin, nin soo laacay heeba iskama tiraadoo jac ma dhahdo. Xaaska aan qabaay nin soo laacay jac iskama dhahdo, maxaan sameeyaa? Maxaa ku talin lahaydeen idinku? Ya nabigu wuxuu yidhi marka talliqha, iska fur buu yidhi. Marka ninkii baa soo celiyey hadalo, wuxuu yidhi aad baan u jeclahayo inuu qalbigu iga raacoon ka hari waayo aan ka yaabi, maxaa talaa marka iska haysu yidhi. Marka sidaa isaga hayso, hal kala ma leh. Markaas intii baan ku dhihi lahaa de gabadhu haddaba hadday been badan tahay iska daa, diin fiican maaha, qof diin fiican maaha qof been badan, iska daa baan ku dhihi lahaa. Dee hadda weliba baadan guursanay. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Jazaaka Allahu khayran sheekh. Wuxuu leeyahay wiilkan, sheekhana, diinta maxay ka qabtaa jacaylka muddada dheer soconaayo adigoon doonaynin gabadha aad jeceshahay?
Adiga oon
doonaynin inaad guursato gabadha aad jeceshahay.
Aad jacaylka u sheegaysa dhib.
Aad jacaylku sheegayso.
Alxamdu lilah. Gabadhaad jeceshahay mee gabadhaad jacaylka u sheegayso ma rabtid, mujarad maa weelo wey dee middaas ma bannaana. Mar weeye waa been, beentuna xaya xaaraan wey. Mar labaad weeye waa khiyaano iyo lugooyo qof muslima waaye. Muslimku muslim kale wuxuu xaq ku leeyahay wanusxi likulli muslim, qof kastoo muslim inaad daacad u tahay. Nabiganana waxaa ka soo xasan uu yihi laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, ilaa walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Maadan jeclaateen baan filayaa gabadh jacayl beena kuu jilayso oon waxba kugu falaynin oon ku rabin, maantoo dhanna been ku akhriyaysa oo ku madadaalinaysa. Laakiin arrintaas inay badan tahayna aftidii qaacada Jaamacadda Afriqiya aan ku samaynay baan idiin sheegay, 95% bay ka badatay waxa la isu akhrinayo waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, in badan inay beenta oo xataa kan leh iyo tan leh inaan daacad ka ahayn. Xagga raggana ku badan tahaan filayaa, gabdhaha ma ku badan tahay horta? Arrintaas ma bannaana. Dadka muslimkaana been in la isu sheegay iyo lugooyo iyo khiyaano ma saxna. Wixii haddii aadan gabadha rabinna dee rag badan baa soo maraye, ha lugoynin. Inta adiga isku hadlayso run kaa moodo ood muddo dheer wada dhaafisay intii fursadihii jaanis soo marayey, hal habeenun inaad usernameka bedelato. Username markii horeba waxaad ka wada hadlayseen netka iyo Viber iyo WhatsApp iyo baad ku wada hadlayseen, intaad usernameka iyo magacyada o dhan iska bedesho, ninkii ma dhintay ma nool yahay, iyada lafteeda inay qaraacanto meesha kuma jirto. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Wuxuu leeyahay wiilkani, gabar aan ilma adeer nahay gabadheeda ma guursan karaa?
Alxamdu lilah, haa, waad guursan kartaa.
Iyada lafteeda ilmo adeerka tihiin baad guursan kartaa sharciga diin ahaan. Marka gabadheeda waxaad ka sheegi ilmo adeer iyo ilmo abti iyo ilmo habreed way isguursan karaan. Hadday labadoodu isguursan karaanna midkoodna midka kale wuxuu dhalay wuu guursan karaa, waxay dhalaanna way isa sii guursan karaa intaa ka sii badan. Wabilahi towfiiq.
Sheekhana, waxay leedahay gabadhani: nin baan isqabnaa, guurka anigana wuu dhacay. Midda labaad waa nin aanan dabaacad wanaagsan iyo diin midna aanan lahayn oo masayr badan. Sidoo kale ma ixtiraamo, way dabagalaa, ima siiya wixii xaqan ku lahaa sidii xaas ahaan. Af Ingiriiska ku qoranta waxa aan saa ugu xeynayo. Kharashkii bishii bisha aan uga baahnaa as a wife ma i siiyo. So ninkaas waan nacay, sheekh, so please iisoo ducee, ila tali, maxaa sameeyaa?
Alxamdulilah, horta dee guryaheenna Allaha islaaxiyo, Allaha wanaajiyo, gabadhan ninkeeda Allah u soo hanuuniyo. Annagu intaa ay sheegtay wuu yahay ma dhihi karno, hal dhinac baan maqalay. Dhinaca kale haddii la maqlana iyadaa inkaar iyo bala qabta inuu dhihi lahaa baa laga yaabaa oo toddobadii qabta. Biilkay ka cawaadaysa iyana iyadaa laga yaabaa inuu dhihi lahaa wax ma deeqo oo dooxa ooman waayo. Intaa in leeg iyo ka badan inuu sheegi lahaa baa dhici karta. Soomaalida waxay hore u yidhaahdeen qof ishu ka lalmato oo ishu ka soo dhacday hadduu kuu yimaado hebel baa igu dhuftay ku yidhaah, ha ka rumaysan ilaa kii kale aad aragto. Waxaa laga yaabaa miduu caloosha ka soo riday oo soo socon waayey inuu ka soo tegay baa laga yaabaa. Labada qofna Soomaalida waxaa la yidhi markay garramayaan midkii hadlaba waxaa dhihi garta isagaa leh ilaa ka kale uu hadlo, markaasuu wixii oo dhanba wax ka daran iyo bale ka daran buu sheegi. Marka way dhici kartaa. Ninba waxaa la yidhi wiilkiisi uu soo dacweeyey, maxkamad buu keenay waagii dowladii hore islaamiga. Muxuu ku soo dacweeyey? Wiilka qur-aankii baan ku kale laahay yiri. Wiilkii baa loo yeeray, qaadigii baa u yeeray. Waraa qur-aanka maxaad u baran laadahay baa la yidhi. Qur-aanka waan aqaan buu yidhi, qur-aanka waan aqaan. Waa beentii buu yihi qaadi, ninkan weligii qur-aanka ku kari waaye, qur-aan ma yaqaan. Qaadigii baa la yidhi ha akhriyo yihi qur-aan hadduu yaqaano. Laba beydoo shicir oo gabay uu akhriyey oo carbeed. Caliqa alxubu qalbu rabaaban bacdamaa shaabat wa shaaba, ina wacd allaahi xaqun laysa fiihi irtiyaaba. Wakaasuu laba aayadood baan akhriyey. Duqii baa soo boodoo yidhi qaadi, xalay buu kitaab intuu soo xaday qur-aanka soo bowsaday buuri. Oga wadi aabbihii dacweynayaa qur-aan ka garanayn. Marka qaadigii intuu fiiri wuxuu yidhi laba doofaar baa tiray dhaafo isma dhaantaan. Marka way dhici kartaa labada isdacweynaysa ninna wiilkiisi buu Cumar kusoo dacweeyey. Wuxuu yidhi wiilku caasi buu igu noqday, caaqul waalideyn oo dhib badan buu igu noqday, waxba igama maqlo. Wiilkii buu keenay maxkamadda. Qofka dacwoonayey baa laga yaabaa inuu dembi bato. Cumar baa ku yidhi wiilkii abbaa waxna kama maqashid, waxna kama yeeshid, see waxu jiraa? Markaasuu yidhi waa runtii, laakiin isagaa iga dhigay buu yidhi aabbahay sidaas, aabbahay sidaas isagaa iga dhigay. Saddex buu aabbahay igu sameeyey buuri. Ummad carbeed baa nahaye, horta addoon madow buu iga dhalay buuri. Waa adduunkii dadkii cay baan la dhex joogi lahay. Kow, magacaygana Jucal buu ii bixiyey buuri. Jucal waa xarwalwaal, xarwalwaal lagu ii bixiyey buuri. Weligiina alif ba meel lagu dhigayo ima geynin buu yidhi. Cumar intuu ul qaatay buu odaygii saddex ku jiiday. Intaa ilmihiina caasi isaga dhigtaan baad Cumar oo Cumar way dhahaysaan buu dhawareerinaysaan. Marka waxaa laga yaabaa labada qof, qofka dacwoonaya inuu dembi badanyaha dhici karta. Gabadhaa marka iyadiyo ninkeeda Allah isu islaaxiyo. Haddiise sida ay sheegaysa ay dhab tahay, waxaan kula talin lahaa un haddii ay halkaa kaa marayso, masaladu masale fatwo ma ahe, masale qaadi waaye. Qaadiga u tag, dacwadaada u sheegay, isaga ha u yeedho, ha xaqiijiya dacwadu inay jirto. Hadday saa u jirto, dee fasaq baad xaqu leedahay adu haddaad rabto. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Ugu dambeyntii, dhalinyaradu ducay u baahan yihiin, rag iyo dumarba.
In lagu duceeyo inay helaan guur wanaagsan. Wiilkan baa laakiin ducadii soo sheegay, wuxuu yihi: "Sheekhi, iigu soo ducee, xabadoo daacad ah ayaan rabaa inaan guursaday." Jazaak Allah khayran.
Alxamdulilah. Sheekh Suldaan waa isla doonatay baan u malaynay. Gabdhahana mid saas oo kaleeta ugu dambeysay, soo mahayn?
Nacam, ha.
Haddaba hawshii beyl laga rabay baa sii cuslaatay. Dadka inta wanaagga iyo daacadnimada rabta in badan inay jiraan, xidhiirinna u baahan yihiin baa ka soo baxday. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa, Ilahi subxaana wa tacala waxaan biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa ku weydiisanaynaa xaqa inuu nagu sugo, iimaanka iyo tawxiidka inuu nagu nooleeyo, ashahaada iyo ikhlaas inuu nagu dilo. Ilahi subxaana wa tacaala dadka daayarta iyo dhallinyarada guri wanaagsan oo saalix Allah u sahlo, gabdhaha wiilal wanaagsan Allah siiyo, wiilashana gabdho wanaagsan Allah siiyo, guryo wanaagsan oo qiimo badanna Ilahi subxana wa taala Allah ku arsaaqo, inta guryaha lena guryaha Allah u wanaajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Jazaak Allah khayran wbaarak Allah fiik wa axsan Allahu ilayk. Ilaahay sheekha waqtiga dheer uuna siiyey dembi dhaaf ha uga dhigo isaga iyo waalidkii inta wax soo bartayba. Waxaan leenahay jazaak Allahu khayran, adiga iyo innagaba Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo. Waxaan filayaa way inoo gabagabowday kelimadeennii.